Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Taliyayaasha ciidamada kala duwan oo halka fadhiya, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, bismillahi raxmaan raxiim. Sidii qaranka Somaliland, asxaabta qaranka, shacabweynaha reer Somaliland dhammaantiin aan ka warqabtaan, waxaanu gallay doorasho. Doorashadaasoo si nabadgelyaa ku bilaabatay, si nabadgelyaana ku dhammaatay. Waxa weeye maaha markaa in nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Somaliland aynu madaqadan ugu xeeran badankeeda kaga duwannahay. Maaha in la carqaladeeyo, maaha in dhib loo geysto. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida kala duwani waxay u idman yihiin ama u dabran yihiin ilaalinta iyo nabadgelyada shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay markaa xisbigu doonahaadu, asxaabta qaranka, ciddii nabadgelya darro samaysa, waxa weeye waxaan leeyahay yaan layska horkeenin shacabka iyo ciidamada qalabka sida kala duwan, waayo nabadgelyo wanaagsanna waynu haysanaa. Sidaa taliya ugu dhawaajiyey, cidda waxaan leeyahay ragga siyaasiyiinta ama cidda fadqalalo wadda, waxa weeye cid walba sharcigaa ka sarreeya. Ciddii sharciga baalmarta sharcigaa laga tallaabo adag laga qaadayaa. Waxaan leeyahay caawa sida ka warqabtaan magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Ceergaabo intaba rabshadaa ka dhacay. Ma aha mid loo baahan yahay iyadoon natiijaduba soo bixin, ma aha in la fadqalalo iyo nabadgelyo darro iyo dhibaato shacabka la geliyo. Waxaan halkan soo jeedinayaa, war shacabka yaan la majara habaabinin oon nabadgelyo darro lagu abuurin. Ciddii nabadgelyo darrada ku abuurta ama cid kastoo isku dayda inay nabadgelyo darrada, waxa weeye nabadgelyo darro markay timaado dhib baa imanaysa. War shacabka dhibka laga daayo iyo howlaha la gelinayo. Waxa ay arrintaas saameynaysaa nabadgelyo darrada. Ciddii ficil af ama waxaan jirin faafisa, warar brobaganda ah oo aan jirin, waxa weeye sharcigaa qabanaya. Midi waxay u taallaa, anagu taageli mayno, amni baanu ka hadlanaa. Waxaanu taliyaashii qaranka u imanaa nabadgelyada. Waxaan soo jeedinayaan ku boorinaya shacabweynaha reer Somaliland in ay ka warsugaan komishinka doorashooyinka qaranka ciddii wax tabanaysaa. Waxaanan bayaaminayaa ciddii nabadgelyada wax u dhintaa in aanay ciidamadu ay gacan adagoo sharciga ay marin doonaan, ciddii doona ha ahaado. Waxaan asxaabta qaranka ku celinayaa mar labaad in ammaanka la ilaaliyo oon shacabka fidno la dhex gelin ayaanu sheegayaa. Cidda hadda falalkan dhaqaajisayna waxa weeye war shacabka dhibaatada ka daayaan idin leenahay, shacabka fidnada ka daayaan idin leenahay. Nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyadu waa qaali. Waxaan kaga baxayaa oon leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay istajiya, war ciidamadiinna rabash howlaanimina. Ciidamadu cadow badan baa jira, mid guduud baa jira oo ka faa'iidaysan kara, waxaa jira dad kaloo cadowa oo caalamka oo dhan jira. Waxaan leeyahay yaan laydinka faa'iidaysanin arrimaha noocaasa, ha laga daayo boobka meheradaha, burburinta hantida ee waddooyinka, gubidda, waxyaalahaasoo dhami waa dembi. Dad badan baa laga qabtay, dadka rabshadaha lagu qabtayna sharcigaa la horgeyn doonaa. Waxaan ku celcelinayaa dhawaaq dheer leeyahay, waar ammaanka ha la ilaaliyo, ciidamada ha lala shaqeeyo. Ciddii fal nabadgelya darra abuurta ama ku kacda, ciidamada qalabka sida kala duwan waxay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaana la horgeyn doonaa sharciga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.